Iskuduwaha cusub wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame. Kulankaasoo laga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa xaaladda COVID-19 ee gobolka Awdal. Kulankaasi kadib, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo xafiiska magaalada Boorame kula hadlay warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa safmareenka ee COVID-19 ee gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo tirisay tirada laga helay xanuunkaasi magaalada Boorame. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal waxa uu sheegay in tirada ilaa hadda xanuunkaasi qaba magaalada Boorame ay dhan tahay 20 qof, isagoona sheegay in shan qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 gobolka Awdal. Iskuduwaha ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal in dhinac uga soo wajisto wax ka qabashada caabuqa safmareenka COVID-19. Waxaana uu sheegay iskuduwuhu in ilaa hadda la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal qayb ka mid a qalabka laga hortagayo caabuqaasi oo ay ka mid yihiin maaska lagu xidha afka iyo weliba gloveska gacmaha la gashado. Waa kan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaa iminka nambarku wuxuu marayaa meel la odhan karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakamaynayaa. Maanta oo aynu joogno, nambarkii shalay toole la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen, sida bulshaduba ay ka warqabto, nambar gaadhaya ilaa dhowr iyo 20 qof in xanuunkaasi uu asiibay. Geeridu waa xaq, waa mid mar kastaba imanaysa, waa mid aan ku wada xukumannahay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa hosbitaalka ku geeriyooday shan qof. Shantaa qof oo runtii resultigooga iyo waxoogana la hayo, laakiin waxaan sheegaynaa percentageka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaadhay, halkee ay tahay xaddiga inuu gaadhi karo la odhanayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa. Annagu haddaan nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynayna en ku maamulayno en ku hogaaminayno shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayey, goobihii lagu daaweynayey iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage garaynayay. Wacyigelinta qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan dadkan inaan u sheegno bulshada sidii dhibaatadaasi ay u imanayso iyo sida layskaga difaaci karo. Waxaad ogtihiin magaalada Boorama, marka laga tago gobolka Awdal, saddex degmo oo ka mid a ayaa waxaa laga sadgareeyey oo ka jira waxa loo yaqaano shaqaale xog ururineed. Shaqaalahaasi waxay dhan yihiin 44 shaqaale. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu maro 30 ilaa 50 qoys inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay soo gudbiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, degmada Boorama iyo gobolkaba. Dadkaasi waa dadka keena xogaha dadka calaamadahaasoo kale looga shakiyo. Marka waxaa timaada group qoladaasi ka mida oo dadka ah inay eegaan. Dhakhtar baa jira oo loo sadgareeyo hawshaasi qabta. Kabacdi dhakhtarkaasi xog ururintaa marka lasoo sameeyo, qofka looga shakiyo isaga ayaa waraysigiisii dabagala. Waraysigaasi markuu dabagalo, qofka calaamadaha yeesha dhiigga laga qaadaa, koox baa ka qaada dhiigga. Kabacdi dhiiggaasi ayaa la baadhaa. Baadhitaanka waxa ka soo baxa waata bulshada lala wadaago. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa bulshada, anigoo ku kalsoon, inay fariimaha kala duwan ee loo soo gudbinaya ay qaataan. Nadaafadda ayaa ka koowa. Xanuunkan waxaa keliya lagaga hortagaya waxa weeyaan nadaafaddaa ka koowa. Marka waxa weeyaan nadaafadeenna, inaad faraha dhaqato, inaad iska ilaaliso wax kasta oo ku asiibaya. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkani uu ku dhacay ee laakiin calaamad ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan. Qof kasta oo jidhkiisa laga helo xanuunkani waa transmissionka ayuu qayb ka yahay, gudbintuu qayb ka yahay. Marka si aanad bulshada u aafeynin oona gudbintaasi ayna u imanin, goob kuu cayiman oo adigu aad isku baxnaaniso, isku ilaaliso ayaa qurux badan inaad joogsato.
Isku soo waduwa hadalkan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal maanta kaga warramayey xaaladda COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya xilli gebi ahaanba dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama aanu haysan gaadiidka loo yaqaano ambulanska loogu talagalay xaaladaha degdega, kaasoo waqti xadirkan baahi weyn loo qabo. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.